15-ka Mey maanta oo kale 1943-dii waxaa la aasaasay ururkii dhallinyarada SYL, kaa oo Soomaaliya u horseeday 60-kii inay xornimada qaadato. Maanta ayaa munaasabad lagu weyneynayay maalintan qaaliga waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, oo ugu horreeyo wasiirka dhallinyarada oo munaasabadda soo qabanqaabiyey, ururada dhallinyarada, haweenka, saraakiil ka socotay xafiiska siyaasadda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee UMSOM iyo barbaarta Gaashaaman. Ugu horeen waxaa maalintan qaaliga ah ka hadlay 15-ka Mey guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Baay.
Geedka munaasabad oo eed qaadan eh oo haka eedin maalintii 15-ka May la aas-aasay SYL. SYL waliya ka teeganta wala Soomaali magac Soomaali la kaeni dadka ku shaqeeyo. Geedka mayba eed farxadda gabdha dhalinyaradan sheegay maalintii unsuru maalintuuna maamul helna walana weydiiyaan kumidata haddii xaflado badanaa dhignay 15-ka May quruxdatan ma lahayna samayna sokoyna. Geedka mayba haysane maamul oo hogaamiyey karo ummatan oo wal weydii karo ummatan digaas Koonfur Galbeed.
Wasiirada dhallinyarada, warfaafinta iyo saraakiil ka socotay xafiiska siyaasadda UMSOM ayaa iyana ka hadlay maalintan muhiimadda ay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada waxay rabtaa maanta inay hortiina, iyadoo ka faa'iidaysanayso fursaddan qaaliga ah ee lasoo aas-aasay ee markii ugu horreysay aan isleenahay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay fursad u heshay taariikhiyan markaan dib u laabano 21-kii sano ama 24-kii sano lasoo dhaafay, ummadda reer Baydhabo umaynan helin fursad ay intay isugu yimaadaan ay ku xusaan ciidahooda gaarka iyo midda qarankaba.
The mission is keen to support the federal government and ISWA to boost young people's involvement in political dialogue and decisions leading up to Vision 2016, and we hope to see the youth becoming more visible in these processes. Thank you very much.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay qeexaysaa ama ay u caddaynaysaa dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan howlaha ama qorshayaasha dhalinyarada ay u hayso aysan ahayn xaflad keliya. Xuska maalinta 15-ka May, sababta sanad kasta loo xusaa waxa waaye ama loo sameeyaa waxay tahay waa in la hayaa waddadii 13-kii SYL.
Waa markii ugu horreysay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay lagu xuso 15-ka Mey muddo dhowr iyo toban sano ah oo hadda laga joogo, waxaana si weyn maanta maalintan uga qayb qaatay barbaarta Gaashaaman oo goobta ay ku soo bandhigeen cayaaro iyo heeso kala duwan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.